Dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa isu diyaarinaya baa la yiri weeraradii abid ugu cuslaa ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Jaamacadda Ola ayaa soo bandhigtay kumanaan dagaalyahana oo loo carbiyey weerarada iyo dagaalada xooggan ee lagu qaadayo fadhiisimada uu militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gudaha Oromada, iyadoo sidoo kale jaamacaddu ay furtay xeryo waaweyn oo lagu diiwaangeliyay dhalinyarada sida xawligaha ugu soo biiraya ciidanka Jabhadda Xoreynta Oromiya oo maalmihii ugu dambeeyeyba qaadaya weeraro xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Afhayeenka Jabhadda Oromada ayaa sheegay inay ciidamadoodu u diyaar garoobeen inay qaadaan weerar aad u ballaadhan oo lagu qaadayo magaalooyinka waaweyn ee gacanta jamhadda ku jirin, sida caasimada gobolka Oromiya iyo deegaanada ku hareereysan caasimada dalka Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn ugu soo qulqulayeen dagaalyahanada Oromada. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaalo khadhar kula jirta ciidanka dowladda Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganaysay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay dagaalka ay kula jirta ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada, oo jamhaddu ay weeraro xoogan ku haysay, dagaalo culusna ay ka dhacayeen deegaanka Oromada. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay gobolada Walega, Gujis, Waqooyi Shewa inay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dagaalyahanadooda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya, iyadoo halkaasi jabhaddu sheegtay inay ku burburisay tiknika aada u tira badan oo lahayn ciidanka deegaanka Oromada iyo militariga Itoobiya oo garab siinaya. Maalmihii ugu dambeysayna dagaaladii ugu cuslaa ay ka soconayeen goboladaasi. Gobolka Oromiya ayaa martigelinaya dagaalo xoogan u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada OLF, oo maalmihii ugu dambeeyba ciidamadoodu ay kor usii qaadeen weerarada ka dhanka ciidanka dowladda. Fadhiisimaha lagu tababaro ciidanka Jaamacadda Ola ee ku yaala gobolka Walega ayaa la sheegay in lagu soo xareeyay dhalinyaro aada u tiro badan oo ku biraysa ciidanka Jabhadda Xoreynta Oromiya, iyadoo jaamacaddu ay taageero aada u ballaaran ka haysato shacabka Oromada. Ayaa haddana dhalinyarada gobolka Oromadu ay si mutadawacnimaha ugu soo birayaan ciidanka jamhadda. Jamhadda Ola ayaa la sheegay inay tahay jamhadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya, iyadoo haddana dagaalka ay jamhaddu kula jirta ciidanka dowladda uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh, ayaa haddana dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayna u arkeen wax caqabada ah ciidanka dowladda, waa sida ay sheegeen siyaasiyiinta u dhun dareera xaalada guud ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa u arka cadowga koobaad ee xukuumadiisa ama cidda keliya kursiga dhaafin karta xogaga TPLF waqooyiga Itoobiya oo ay dagaalaada culusi ka soconayaan, ciidamada dowladda iyo saaxiibadoodana ay halkaasi ay ka wadaan dagaalo aada u culus, iyadoo gobolka Tigrayga dagaalka ka dhacaya uu ka culus yahay kan ka soconaya gobolka Oromiya ama uu kababa khasaare badan yahay, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga qaraxyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay geysanayaan ay si maalinlaha u dilayaan boqolaal qof oo rayida. Hase yeeshee gobolka Oromada una taasi ka jirin, hase yeeshee ciidanka iska horimaadyada Ola iyo ciidanka dowladda oo keliya ay ka dhacayaan gobolka Oromada. Qoomiyadda Xamaarada ayaa isu diyaarinaysa duulaankii abid ugu cosla ay ku sheegtay inay guud ahaan gobolada Axmaarada lagaga xoreynayo xogaga Tigrayga ee ku dhumalaysanaya gobolka Wollo, gobolka Waghamra, gobolka Walked, oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga Tigrayga Iyo ciidamada dowladda Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, iyadoo magaalooyinkaasi ay ka dhacayeen ama magaalooyinka ugu waaweyn goboladaasi dagaalo aada u culus oy kumanaan kun oo rayidana ku barakacday, boqolaal qofna ay ku dhinteen, welina uu dagaalku taagan yahay, ayaa haddana qoomiyadda Axmaarada guud ahaan baaq waxay soo saaratay dhalinyarada 18 jirka ilaa 64 jirka, da-da ragga Axmaarada deegaanka Axmaarada ku nool, inay iska soo diiwaangeliyaan xeryaha ciidamada deegaanka Axmaarada si guud ahaan loogu daabulo jiidaha horey colaadu ka taagan tahay, gebi ahaana loo soo afjaro deegaanka Axmaarada colaada sida weyn ugu habsatay iyo dagaalkan aan dabadhammaadka lahayn ee xogaga TPLF ay ku hayaan deegaanka Axmaarada, oo ah goobaha khasaaraha ugu badani ka soconayo marka la eego waqooyiga Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa dhowaan kumanaan dagaalyahan gudaha u geliyay deegaanka Axmaarada, iyadoo weli xogaga ka dhex jamhadaynaya deegaanka Axmaarada ay caqabad ku yihiin, baa layidhi, amniga deegaanka Axmaarada, loona baahan yahay dhalinyaro si rasmi ah uga hortagta dagaalyahanada goobaha ay sida weyn ugu dhuumaalaysanayaan ka soo saara. Xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayay sidoo kale ka soconayaan dhaqdhaaqyo milatari oo aada u culus, iyadoo dagaalyahano ka tirsan TPLF ay gaadheen xuduudaasi, ayagoo halkaasi si weyn uga jaamhadaynaya. Dagaaladii ay la galeen ciidanka dowladana la sheegay inuu jab aada u culus ka soo gaadhay xogaga TPLF. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF ayaa weli ku sugan qalcadaha loo kala gooyo, iyadoo halkaasi iska horimaadyo u dhexeeya jamhadda TPLF iyo ciidamada huwanta ee dowladda iyo ciidamada kale ee deegaanada dalka Itoobiya ay si weyn u baadigoobayaan TPLF. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa huburuuskii aabid ugu cuslaa ka wada xuduuda galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta, iyadoo maleeshiyaad aada u tira badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida lagu ururinayabaa la yidhi deegaanada ay dhowaan qabsadeen xogaga Canfarta ama ciidamada dowladdu ay sida weyn uga faramuroojiyeen, iyadoo colaad aada u xoogan ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya. Ayaa haddana Soomaalida iyo Canfarta ay mar kale colaadooda si weyn looga abaabulaya galbeedka dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada gobolka ayaa la sheegay inay u ruuqaansadeen dhanka deegaanada Canfartu gacanta ku hayso, ayadoo halkaasi colaad aada u weyn ka taagan tahay. Ciidamada deegaanka gobolka Sitira si weyn halkaasi ay iskugu abaabulayaan waa ciidanka Maleesiyada iyo dhalinyarada garabka siinaysa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.